Twitter-ka ayaa ka codsanaya macaamiishiisa inay ka caawiyaan la dagaalanka wararka been abuurka ah. Waxay ku dhawaaqday barnaamij tijaabo ah oo oggolaanaya in dadku ay soo sheegaan qoraalada bartaasi lasoo dhigo ee laga yaabo inay been abuur yihiin amaba dadka lagu marin habaabinayo. Barnaamijkan ayaa markii hore lagu tijaabiyey koox yar oo ku nool Mareykanka. Shirkadda ayaa garwaaqsan in laga yaabo in hanaanka cusub laga horyimaado. Shirkadaha sida Twitter-ka ayaa eegaya sida ugu wanaagsan ee ay wax uga beddeli karaan barahooda. Twitter-ka ayaa shalay yiri, "Waan ognahay tan inay noqon karto mid aan isku toosnayn, dhibaatooyin ay la soo dersi karaan mararka qaar, balse waxaan aaminsanahay inay mudan tahay isku day." Twitter-ka iyo shirkado kale oo baraha bulshada ah oo waaweyn ayaa la daalaa dhacaya inay wax ka qabtaan warbixinada marin habaabinta ee barahooda lagu soo wadaago. Barnaamijka tijaabada ayaa dadka isticmaala bartaasi wuxuu u ogolaan doonaa inay calaameeyaan qoraalada ay rumaysan yihiin inay yihiin marin habaabin amaba been abuur, iyagoona keenaya caddeyn. Kadib calaameyn kale oo badan ayaa la saari doonaa qoraaladaasi. Twitter-ka ayaa sheegay in qaabkan cusub uu ka caawin karo inuu si degdeg ah wax uga qabto faafitaanka warbixinada marin habaabinta ah.